Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowlad Goboleedka Galmudug, Cabdulqaadir Shire Galbeete, iyo xubno ka tirsan wasaaradda oo qaar ka mid a deegaanada maamulka ku mareeyey safar ay ugu kuurgalayaan baahiyaha biyood ee ka jira deegaanada Galmudug ayaa kormeeray ceelbiyoedyada ku yaala degmada Cadaado. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Cadaado, Cabdiraxmaan Axmed Xirsi, iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka dowladda hoose ayaa kormeerka ku wehelinayay wasiirka iyo wafdigiisa, waxaana xog ururin ay ka sameeyeen baahiyaha ay tahay in deg dega looga jawaabo si loo helo biyo nadiif ah loona ilaaliyo badqabka bulshada iyo xayawaanka. Gabangabadii kormeerka, Cabdiraxmaan Axmed Xirsi, xoghayaha dowladda hoose ee degmada Cadaado, ayaa uga mahad celiyey wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowlad Goboleedka Galmudug mas-uuliyadda uu iska saaray u kuurgalka baahiyaha biyood ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ka jira, waxaana uu ku bogaadiyey in wasaaraddu si dhaqsa ay uga jawaabto daruufaha wasiirku indhihiisa ku arkay.
Mudane wasiir, Cadaado kusoo dhawow. Waa ku faraxsannahay inaa degmooyinka Galmudug aad booqasho ku tagtid oo ka mid ah degmada Cadaado, adoo u kurgalaya xaaladaha deegaanka, biyaha iyo meelahay ceelashu ka joogaan. Runtii aad aan ugu faraxsannahay inaad ceelasha degmada iyo deegaanka Cadaado hoos yimaada qeybo ka mid inaad kormeertay, baahiyihiina aad geernood garaysatay adiga iyo wafdigaagu. Wasiir, runtii sidaan warbixinta horena kugu siinay, ceelashana kugu gudbiyeen, baahiyaha loo qaba biyaha ma yara ee deegaankan Cadaado iyo deegaanada hoostaga iyo dhammaan Galmudugba. Waxaan rajaynaynaa wasaaraddaada inay insha Allahu tacaala wixii tabarteeda inay si fiican noola garab istaagi doonto, noola shaqey doonto. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo dadkan u baahan yihiin maanta waxaa ka mid ah biyihii.
Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowlad Goboleedka Galmudug, Cabdulqaadir Shire Galbeyte, ayaa dhankiisa sheegay in deegaano dhowr ah oo dhaca gobolka Galgaduud oo ay kormeerkan ku soo sameeyaan, ka wasaarad ahaanna ay intii tabartooda wax ka qaban doonaan baahiyaha ay arkeen.
Safarkeenna waxaan ka soo bilownay, waan ka soo baxnay magaalada Dhuusamareeb. Waxaan marnay magaalooyinka ay ka midka yihiin Bangeele, Xaraale, Cabudwaaq, Huurshe iyo Cadaada oo aan maanta joogno. Runtii safarkaas waxa uu ahaa ujeedkiisu u kuurgelidda xaaladda nolosha ay dadku ku sugan yihiin, gaar ahaan baahiyaha ay u qabaan xagga biyaha. Runtii deegaanka waa deegaan aad iyo aad u ballaaran. Inta badanna waxyaalaha dhibaatadu ay ka timaado, ama biyo la'aan ha noqoto ama xagga nabadgelyada ha noqotee, waxa ay ka kacaan waa biyo la'aanta. Goobihii aan tagnay oon kormeerka ku suubinnay dhammaantood cabashooyinkoodu aad bay u badnaayeen, hadday noqon leedahay xagga soolarka, xagga biyo la'aanta, xagga haamaha, xagga dayactirka iyo goobo badan oo u baahnaaba in ceelal laga hirgeliyo. Runtii markii aanu dhegaysanay maamulada degmooyinkaas, odayaasha, culimada, cuqaasha, qeybaha bulshada ay ka koobantaho dhan, cabashadoodu aad iyo aad ayay maaragtay u tiro badneyd. Wasaaradduna runtii waxa ay ahmiyaddeedu tahay ama tixgelinteedu ay tahay inay kormeerto oo ay ogaato baahiyaha ay dadku qabaan. Runtii dhammaantood waxaan soo qornay baahiyahaas inta ay leegyihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, iyadoo wasaaraddu ay tixgelinayso hadba baahiyaha sida ay u kala badan yihiin ama deegaanadu sida ay maaragtay u kala mudan yihiin, iyadoo tixgelinayso, waxaan rajaynaynaa inaan maaragtay arrintaas aan sida ugu dhaqsaha badan wax ka qabanno. Kulankeenna u dambeeyey maanta waxa uu ku saabsan yahay magaalada Cadaado oo ilaa iyo dhowr ceel oo kan hadda ugu dambeeyo aynu soo kormeernay. Ayagu laftoodu baahiyaha iyo cabashadu waxa ay la qabaan deegaanadaas kale ay la qabaan. Runtii ilaa shalay ilaa iyo xalay ilaa iyo maanta waxaan uga mahad celinaynaa maamulka degmada Cadaado, runtii sida ay noo garab istaageen oo noo soo dhoweeyeen. Annaguna insha Allahu tacala waxaan ballan qaadaynaa wixii tabarteenna ama awooddeeda inaan wax ka qaban doono insha Allahu tacaala.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.